Oo dadaal badan ku bixinaysa siday uga qayb qaadan lahayd horumarka dalka, ka warqabka customerskeeda ama macaamiisheeda, hadday xagga horumarinta technology-ga tahay oo fiber optigu kow ka ahaa, maantana aynu joogno daahfurka eSIM card oo sahli doona dadka isticmaala smartphoneska inay ka maanacaan inay isgarab sidaan moobilo tiro badan oo moobilkii loo dul saaro SIM card virtual ah isagoon gelinayn waxaan la yidhaahdo laf. Hambalyo iyo bogaadin baan leeyahay. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa barnaamijka la yidhaahdo abaalmarinta ama 10,000 oo hadiyadood oo raggii iga horreeyey qaarkood dhaheen waa bakhtiyaa nasiib, laakiin anigu ma aaminsani inuu yahay bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiib waxaa la yidhaahdaa waxa aad waxna khasaaraysid waxna faa'iidaysid oo ay sukaa garab yaalliin faa'iido iyo khasaare. Laakiin barnaamijkan oo aan si dhow ula socday labadii bilood ama bishii Julay baa la daafuray ilaa iyo August, ma ahayn bakhtiyaa nasiib. Waxa uu ahaa wax 100% qofkii ka faa'iidayo, aan wax allaale wuxuu khasaaraya isagu jirin, inuu wax faa'iido mooyaane. Sidaan ka warqabay, qofku waa sidiisi caadiga ahayd buu mobilka u isticmaalayaa, prepaid buu ku shubanayaa, mobile data ku shubanayaa oo ku isticmaalayaa internetka. Computer ayaa generate garaynaya si random ah, dabadeedna qof ayuu ka qabanayaa. Qofkaasi wuxuu ku guulaysanayaa markay ugu weyn tahay baabuur $40,000, markay ugu yar tahayna in prepaid loogu shubo wiiga amba $1, $2, $10. Marka halkay u yar tahay $1, halkay u badan tahay $40,000 oo hadiyadood oo isticmaalkiisa caadiga uu ku heliyo. Taana waan ku hambalyaynayaa. Waa isxilqaam amba ka warqab ay ka warqabaan shacabka iyo macaamiisheeda. Macaamiishu way mudan yihiin in la abaalmariyo, waa qayb ka mid ah abaalmarinta ay macaamiishoodu hayaan. Anigoon hadalka kusoo dheeraanayno, wakhtigu iska kooban yahay, waxaan hambalyada la wadaagayaa maamada ku guulaysatay baabuur. Anigu senator ahaan waan istijaabiyey markii aan barnaamijkan arkay. Wiig walba waan ku shubtaa prepaid, weli baabuur ma qaban, iska daaye xitan dahabkaa yare 10-ka garaama waa kaga soo qaadi la'ahay. Marka waa layga nasiib fiican yahay. Kumnaanka kun ee qof ee kombyuutarku generate garayana maanta waxaa ugu nasiib wanaagsan maamadaa Beledweyn joogta ee baabuurka heshay. Dad badanoo Xamar joogaa baabuurkaa nasiib umay helin, laakiin weli waa istijaabadaas iyo trialkaasaan ku wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Baabuurka xigana sidan oo kale inagoo wada joogna ayaan rajaynayaa inaynu ku wareejin doono qof inaga mida ama qof inaga maqani oo ku guulaysan doona iyo hadiyadaha kale ee tirada badan leba. Hambalaya ayaan leeyahay dhammaan, barnaamijkana saas hay noogu socdo.